إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa habeen sabtiya, Shacbaan ay ku beegantay 19 1446 hijriyada, kuna aadan 7da bisha labaad 2026 sanadka gaalada. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu xaalxaali doonaa, gabagabayn doonaa qaybtii ugu dambeysay muxaadaradii Alwalaa walbaraa. Waxaynu qaybtii hore kaga soo hadalnay macnaha alwalaa walbaraa, oo ah cidda la xidhiidhinaya iyo cidda la jarayaa yay noqonayaan. Waxaa kaloo aynu ka soo warrannay saddex nooc oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laynoogu sheegay gaalada la jarayo, la fogeynayo, la yskana ilaalinayo. Aayaadka qaar gaalada ku guud oo si guud u sheegay, iyo aayaadka qaar Yuhuud iyo Kiristan awliyaha ka dhiganin inagu yidhi, iyo aayaad qaraabada khasisay haddii ay diinta ka baxaan inaan la jeclaan jacayl loo jeclaanayo min ajli diinihim. Waxaa kale oo laynoo sheegay in haddii qaraabadii ay gaalowdo oo ay colaadiyaan Ilaahay, rasuulkiisa iyo kitaabka Qur-aanka ah, in la colaadiyo ilaa ay Ilaahay rumaynayaan, walow qaraaba ha noqdaani. Waxaa kaloo ka soo warrannay qiimaha mowduuca alwalaa walbaraa. Waynu ku tilmaannay masaladu ugu weynay tahay alwalaa walbaraa waa laa ilaaha ila Allah oo cad. Waxaa kaloo sheegnay alwalaa walbaraa xukunkiisu inuu waajib yahay, in muuminiinta la xidhiidhiyo la jeclaadaa waajib inay tahay, in gaalada la necbaado oo la jaraana inay waajib tahay. Waxaa kaloo aynu sheegnay walaaga muuminiinta la xidhiidhinayo macaanidiisa iyo waxyaabuhu keensanayo. Waxaa kaloo aynu tilmaannay walaaga muxaramka ah ama xidhiidhinta xaaraanta ah. Waxaa kaloo aynu tilmaannay nooc ay noqonayso walaaga iyo xidhiidhinta gaalnimada qof gaadhsiin karta. Waxaynu ka warrannay oo khasisnay altashabuhu bilkufaar, gaaladoo laysu ekaysiiyaa inay nooc gaaladii oo la jeceliyo oo la xidhiidhinaya inay tahay. Waxaa kaloo aynu ka soo warrannay tawalliga iyo mudaaharada farqiga u dhexeeya, oo waxaynu tilmaannay tawalligu inuu yahay mid gaalnimo ah, muwaalaadka gaalo la xidhiidhiyo ama la jeclaadaa mid tafsiil gelaya, amaa tawalligu inaanu tafsiil gelayn oo gaalnimo uu yahay cad. Waxaynu biidni Illaahi tacaala caawa aynu ka warrami doonnaa oo aynu ka sii qaadi doonnaa maxaa bannaan gaalada iyo muslimiinta inay dhex marto, ama dowlada ha noqoto ama ashkhaas ha noqotee, maxaa bannaan. Waxaa kaloo aynu tilmaannay inaynu ka jawaabi doonno innaga oo dhowr qiso ama taariikh kooban, waxna aynu xaadirnay, waxna aynu ama akhrinay ama dad afkood ka qaadnay, aynu wax ka tilmaami doonno arrimaha qisooyinka iyo jawaabahaasoo ku saabsan.
Ictiraafkii Israa'iil ictiraaftay Somaliland, waxyaabihii falcelintahay ka soo noqday, ama ha noqoto cadow badan oynu lahayn oo inoo muuqday, ama ha noqoto cadow aynu lahayn oo qarsoonaayo ismuujiyey markii horeba aynu ogeyn. Waxaanaynu sheegnay inay laba u qaybsamayaanoo dad iyagu iska caamo ah, ama ha noqdaan dad meel maamulaya ama yay noqone, iyo dad culimo shaar diineed gashan oo koox abaabulana oo weerar ku qaaday dalkeenna iyo dumarkeenna iyo intaba, inaynu biidni illahi tacala wax ka tilmaami doonno. Arrinta koowaad, waxa bannaan in gaal wax laga iibsado waxna laga iibiyo haddaanu waxaasi xaaraan ahayn. Sidaa daraaddeed baa waxay tidhi Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama ishtaraa min yahuudiyin tacaaman ilaa ajalin. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam nin yahuudiya ayuu ka iibsaday cunto oo welibana amaah kaga iibsaday. Warahanahu dircan lahu min xadiid. Waxaanuu rasuulku ka rahmay yuhuudigii dirac kii dagaalka ah ee gaashaanka la iskaga dhigi jiray birta ahaa ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ugu dhiibay. Xadiidka Bukhaari baa adabulmufrad ku wariyey, Imaam Muslime saxiiisa ku soo saaray. Waxay Caaisha khasistay in nebigu sala allahu calayh wasalam yuhuudi uu la tacaamulay, tacaamulkaasina uu noqday inay wax kala iibsadeen. Welibana wax la kala iibsaday oo la kala dhammaaday maahee, waa wax la kala ammaahday oo la isu soo noqonayo. Laba, waxa bannaan in wax la kala kiraysto, ama guryo ha noqoto, ama gawaadhe ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama bada iyo dekada ha noqotee, in wax la kala kiraystaana way bannaan tahay. Oo waxa bannaan qofkii muslimka ahaa inuu wax ka kiraysta nin gaal ah. Waxaanu ogsoonnahay dad fara badan oo muslimiin ah waddamo gaale ku nool. Waxaa laga yaabaa dad gaaliina waddamo islaami ku nool yihiin. Guri baa laga kireeyaa, gaadhi baa laga kireeyaa, wixii la mid ah. Hadday dowlad wax kala kiraysanayaan iyo haddii dad wax kala kiraysanayaan, labaduba waa mubaax oo wax bannaan weeye. Laakiin qofka muslimka ahi waxa uu ka kiraynayo waa inaanay dee dhibaata kaga soo noqonayn isaga. Culimmadu waxay u dhigeen ilaa saddex sharti meelaha. Waxay yidhaahdeen shaygaa qofka muslimka yuhuudiga uu ka kiraynaya ama uu ka kiraysanayaa waa inuu xalaal yahay, waa inaanay isaga dullayni ugu sugnaanin, waa inay qofka muslimka ah ku caawinayso daacada Ilaahay oo aanay muslimiin kale dhibaato iyo darar ku noqonahayn. Waxaa bannaan arrin saddexaad ay tahay albiru waalixsaanu macahum, in loo samafalo haddii ay yihiin ehel iyo qaraabo iyo hadday yihiin gaalo baahanba. Oo qofkii muslimkaa waxaa u bannaan inuu gaal cunto siiyo ama sadaqa uu siiyo, way u bannaan tahay. Waxa uu yidhi Rabbi subxaanah: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay wuxuu Ilaahay idiin diidi maayo oo uu idiin ogolyo uu idiin xalaaleeyey gaalada aan diinta idinkula diririn ee aan guryihiinni idinka saarin inaad u samafashaan oo u cadaalad samaysaan. An tabaruuhum, biriga inaad u samaysaan. Biriga waa kelmad khayr oo dhan uu soo gudagelaya ixsaanka. Waxaana rasuulka sal allahu calayh wasalam laga wariyey inuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Cidda dhulka joogta u naxariista, waxa idiin naxariisan Ilaaha idinka sarreeya subxaanah. Waxaa kaloo si caama sadaqada Ilaahay uu yidhi: wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Samaan sameeya, Ilaahay cidda samaanta samaysa ayuu jecel yahay. Bal gaalkii la soo qabtay ee muslimiinta dagaalka la galay ee la soo qafaashay ee maxbuuskaha ee xidhnaa, quudinta la quudinayo samaanta loo samaynayo Rabbi khasisay subxaana. Haddaba gaalkii dagaalka kula jiray muslimiinta, Ilaahay wuxuu uhi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay quudinayaan iyagoo weliba jecel waxa ay cidda kala siinayaan, iyagoo u doorbidaya. Waxay siinayaan miskiin, waxay siinayaan agoon, waxay siinayaan maxbuus la soo qafaashay oo gaal ah.
Asiirkuna markuu daar islaam joogo, gaal mooye qof kaloo asiir la idhaa maba jiro itlaaqan. Waxay dhahay culimmadu: waalasiiru fii daari alislaami laa yakuunu ila kaafira. Gaalka uunbaa dal muslim ku noqon kara maxbuus lasoo qafaashay oo dagaal lagu soo qabtay. Waxaa bannaan in gaalkii wax loo hadiyeeyo oo tan soo gudagelaysa albir walixsaanu macahum. Hadiyaddiisa in la aqbalaana way bannaantay, shayga loo hadiyeynaya ama uu kuu hadiyeynaya haddaanu xaaraan ahayn. Rasuulka sala allahu calay wasalam gabadh yahuudiyada, sida imaam Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen, waxaa rasuulka sala allahu calay wasalam gabadhi ay u soo hadiyeysay neef adhiya oo dubanoo karsanoo diyaara. Weliba neefkaasi neef nadiifa muu ahayne, sun bay ugu soo walaaqday. Rasuulkay u keentay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalama mar allaaliya markii uu garabkii qabtay ama shanshadii uu saa u qabtay uu siru cun, ayuu hilibkii la hadlay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku sal allahu alay wasalam gabadhii yahuudiyadda ahayd buu yidhi hala keeno, waa la soo qabtay. Waxa uu rasuulku yidhi sal allahu aleyh wasalama, maxaad uga jeedaa arrintaa? Waxay tidhi: aradtu liaqtulaka, neefkaa waxaan kuugu soo hadiyeeyey si aan kuu dilo. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: maa kaana allaahu liyusallitaki calaa dalika, Ilaahay igumuu kaa sallidin oo igumuu kaa sii diin, Ilaahay kuma makansiin arrintaana kumu aqbalin, aw liyusallitaki calaya. Rasuulka sal alla alay slam asxaabtu waxay ku idhaahdeen: afalaa naqtuluhaa, rasuulki Ilaahay oo miyaanan dilayn? Qaala laa, ha dilina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray saxaabi asxaabta rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam oo rasuulka la socday oo hilibkaa wax ka cunay oo ku dhintay in loo qisaasay. Waxaa ku soo arooray riwaayaadka qaar Imaam Axmed iyo Muslim iyo keyrkoodba ay warinayaan in rasuulka sala allahu calayh wasalam aakhiru xayaatihi uu sheegay suntii neefkii inuu ka helayo naftiisa, oo suntiiba rasuulka ay dishay sala allahu alay wasalam aakhiru xayaatihi, markii Ilaahay diintii u dhammaystiray. Riwaayaadka qaar bay ku soo aroortay. Famaa ziltu acrifuhaa fii lahawaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bannaan in gaal xanuunsanaya la booqdo, ama qof muslima inuu gaal soo booqdaa way bannaanta, wax diidaya ma jiro. Saciid ibnu Musayib wuxuu ka wariyey aabbihii Almusayib ibnu Xasan inuu yidhi: ana Abaa Taalibin lamaa xadarathu alwafaa dakhala calayhi annabiyu sala allahu calayh wasalam wa cindahu Abu Jahlin. Abu Taalib oo nebiga adeerkiiya sala allahu calayh wasalam, oo isagu laakiin gaalnimo ku dhintay oo Nebi Moxamed inuu rumeeyo diiday, ayaa markii sakaraatulmowtku uu ku soo xaadiray rasuulkaa soo booqday sala allahu caleyh wasalam, Abu Taalib oo Abujahal ag joogo. Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi Abu Taalib: ay cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer, kelmad dheh Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo. Faqaala Abu Jahlin wa Cabdullaahi bnu Abi Umayata: yaa Abaa Taalibin, targabu can millati Cabdilmuddalib. Abu Jahl iyo Ibnu Abi Umaya u dardaar wariyo, waxay ku idhaahdeen: ma diintii aabbayaasha baad nacaysaa Cabdilmuddalib iyo diintaad nacaysaa Abu Taalib? Ha nicin, ha raacin, inanka yar adeerka u tag. Waxa uu yidhi: falam yazaalaa yukallimaahu, hadal bay ku celcelinayeen oo way u dardaara warinayeen, xataa qaala aakhira shayin kallamahum bihi, ilaa hadalkii ugu dembeeyey Abu Taalib uu yidhaahdaa uu noqday: calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib ee shirkiga iyo gaalnimada ahayd baan ku dul dhimanayaa buu yidhi. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin intaan laykaa diidin. Kadibna nebiga waa loo diiday sala allahu calayh wasalam. Maa kaana lilnabiyi waladiina macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Uma bannaano, lama gudboona nebi iyo muuminiintoona inay gaalo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, haba noqdaan qaraabadooda la yidhi. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ciddaa jecesha hanuuninmaysa, Ilahay baa cid doona hanuuninaya. Hanuunka rasuulka loo diiday waa hanuunkii tawfiiqa ahaa, hanuunka loo sugaynaa waa hanuunka addilaala waalirshaad. Xadiidkaana Bukhaari iyo keyrkiiba waa wariyeen, waa xadiid saxiixa. Sidoo kale Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana ghulaamun yahuudiyun yakhdimu nabiya sala allahu calayh wasalam famarida. Inan yaroo yahuudiya rasuulka u shaqayn jiray ayaa xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu sala allahu calayh wasalam yacuuduhu, rasuulkaa soo booqday inankii yaraa. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisuu ag fadhiisto. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, ashahaado islaam. Fanadara ilaa abihi wa huwa cindahu. Kii yaraa ma islaamine, aabbihii oo ag fadhiyu saa u eegay, isagood moodday inuu ka idan qaadanayuu leeyay ma islaama mise waan iska daayaa. Qaala wuxuu yidhi: fanadara ilaa abiihi wa huwa cindahu faqaala: atic Abalqaasim. Aabbihii markuu ki yaraa eegay, aabbihii wuxuu ku yidhi: maqal, macnaa iska islaam. Qaala fa aslama, yuhuudigii yaraa wuu islaamay. Fakharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam wahuwa yaquulu, kii yaraa markuu islaamay uu dhintay, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka soo baxay isagoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Waxaa mahad iska leh Ilaaha sababtayda kaga badbaadiyey naar. Dacwaddii macna ugu bandhigay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa bannaan oo kale qofkii muslimka ahaa gabadh ahlu kitaab oo dhowrsoon, gabadh yahuudiyada ama kiristana oo dhowrsoon oo xumaan aan lagu ogeyn oo ninna aan lahayn, dee saaxiibadna aanu ka dhiganayn, sir hoosena aanay ka dhexayn, inuu guursado. Waxaa laga yaabaa inay soo islaamto. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tafsiiliyey mas'alada Suuratu Lmaa'ida aayadda shanaad: Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxaa la yidhi cuntadii gowricii ahlu kitaabku ay gowraceenna waa laydiin banneeyey, dumarka muuminaadkiina waa idin xalaal, kuwa ahlu kitaabkiina waa idin xalaal, waa hadday dhowrsoon yihiin baa la yidhi, oo aan xumaan lagu ogeyn ay u banbaxeen. Waxaa kaloo bannaan gaalkii diinta lagu soo jiidayey, xagga diinta loo soo duminayey, in sakadii wax laga siiyo. Sakadii muslimiintu xoolahooda ay ka bixiyeen sideed qolaa Ilaahay u sheegay in la siiyo. Sideeddaa qolo waxaa ka mida gaalkii gaalka ahaa, yuhuudigii ama kiristankii ama kii mushrigka ahaa ee diinta loo soo jiidayey ee la ribay inuu islaamo. Suuratu Tawba aayadda 60aad ayuu Ilaahay subxaanah sideed qoloba ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Waxaa la yidhi sekada waxaa la siinayaayo iska leh fuqarada, masaakiinta iyo kuwa sekada soo ururiya ee ka shaqaynaya, waxbay ku leeyihin iyaguna. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo duminaya islaamnimada loo soo jiidaya gaalada ahna waxbaa laga siin. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa loo keenay geel fara badan. Ansaartii iyo muhaajiriintii oo sidaa u soo fadhfadhida ayuu rasuulku sala allahu calay wasalam nimankii quraysheede gaalada ahaa uu ninna siiyey 200 oo neefoo geela, ninna uu siiyey 100 neefoo geela, ninna intuu 100 neefoo geela siiyey buu ihi inankaygana 100 soo sii, inankiisiina 100 buu siiyey. Asxaabtii jihaadee geelaa soo furatayna hal ma siin. Markaasay asxaabta qaar yidhaahdeen nimankii seefteennu dhiiggooda ka qoyanayd baaba geeliiba loo qaybiyeyba, shilinba laynama siin. Markaasuu rasuulku arrintii maqlay calayhi salaatu wasalaam. Labadii qoloba rasuulku waa u yeedhay. Riwaayaadka qaar ansaar buu rasuulku u yeedho mar gaale lagu khasisay. Markuu rasuulku u yeedhay sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi wallaahi nin baan xoola siin iyada oo aan ka baqanayo inuu Ilaahay naar ku tuuro, naar baan xoolaha kaga badbaadiya. Mid baan ka tegi anoo iimaankiisa u tala saaranayo oo og iimaankiisu inaan dhaqdhaqaaqin. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dadka qaarba waxaa laga yaabaa inay siibtaanba haddii wax loo dhiibi waayo. Cali bn Abi Taalib baa dahab Yaman ka soo diray, waxoogaa dahaba oo ciiddii wata aan la shiilin la kala dhalaalin. Dabeed rasuulka sala allahu calay wasalam markuu Xunayn ka soo laabtay, Jiciraano meesha la idhaahdo markuu rasuulku marayo sala allahu alay wasalam, 30 kilomitir bay Maka u jirtaa. Halkaa markuu rasuulku marayo sala allahu alay wasalam ayuu qeybiyey. Nin la Dulkhuwaysira oo reer Bani Tamiima ayaa rasuulka soo hor istaagay.
Waxba uma dhiibin rasuulku. Haddana midigtuu ka istaagay, waxba uma dhiibin. Haddana bidixduu ka istaagay, waxba uma dhiibin. Dadka kale unbuu siinay, isaga midhba ma siinba. Dabeete markuu rasuulku sal allahu alayh wasalam waxba u dhiibi waayey ayaa wuxuu yidhi: haadihi alqisma maa uraada biha wajhullah. Nebi Maxamed buu caayaya markuu wax siin waayey. Qaybtaadaa Ilaahay dartii ugama jeedid buu ku yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Riwaayadka qaar wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed icdil, waar Maxamed oo cadaalad samee. Isaga cadaaladdu waxay ugu jirtaa marka isaga wax loo dhiibo waa cadaalad, marka loo dhiibi waayana waa cadaalad darro. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalama: waman yacdil idaa lam acdil, oo haddaan anigu cadaalad samayn waayo, ya cadaalad samayn, khibta wa khasirta, hoogtay oo khasaartay buu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam. Kadib ninkii wuu dhaqaaqay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalama: yakhruju min di'di'i haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Waxuu rasuulku sal allahu alayh wasalam kaa waxaa ka soo bixi doona raadkiisa, waxaa raaci doona oo madhabkiisa qaadan doona qaar salaadiinna markaad salaadooda eegtaan aad yaraysan doontaanba siday u khushuuc badan yihiin, waa khushuucaan qalbiga u dhaadhacsanayn. Soonkiinna aad soonkooda weynayn doontaanba, qur-aanka say u akhriyayaan kiina aad yarayn doontaanba. Laakiin rasuulku muxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: yakhrujuuna min alislaami kamaa yakhruju sahmu min alramiya. Waxay uga murbixi doonaan diinta sida leebku ugaadha lagu tuuray uga baxo. Sakaarayr haddii aad ku tuurto leeb siduu uga dhex boodaa, saas oo kale ay diinta uga dhex boodayaan buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam. Markaa dadka qaar baa siinta iyo deeqdu ay wax u tartaan. Sidaa daraaddeed gaalka lagu soo dibinaya diinta loo soo jiidayana waxbaa laga siin xoolihii muslimiinta. Sidoo kale haddii uu gaal hindhiso, haddii gaal uu hindhiso, yahdiikum allahu waa lagu odhan karaa. Tashmiit alcaatis baa la ydhahdaa. Imaamu Tirmidi wuxuu jaamiciisa ku wariyey, sidoo kale Abu Daa'uud, Sheekh Albaani uu tasiixiyey Saxiix Mashkaadka, in Abi Muuse uu yidhi: kaana alyahuudu yatacaatasuuna cinda rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama yarjuuna an yaquula lahum yarxamukum allah. Yuhuudda iska hindhisin jiray rasuulka agtiisa iyagoo doonaya in lagu dhahdo Allah idiin naxariisto. Fayaquulu lahum, rasuulku wuxuunbuu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: yahdiikum allahu wayaslixu baalakum. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, arrintiina ha hagaajiyo, maanaa Ilahay muslimiin ha idinka dhigo. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Sidoo kale qofkii muslimka ahaa hadduu qof gaala Ilaahay u soo diro ilaalinaya oo gurigiisa iyo naftiisaba u difaacaya, u diidi maayo, way u bannaan tahay. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wax ilaalinayey Maka Abu Taalib. Mushrik buu ahaa Abu Taalib. Mushrikiintuna yuhuud iyo kiristankaba way ka daran yihiin xagga cadaawadda, yuhuudday isku dhow yihiin, laakiin labadaba way ka daran yihiin mushrikiintu. Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuu ilaalinayey, waa difaacayey. Rasuulka sal allahu alayh wasalam hal mar lama odhan ilaalinta Abu Taalib iyo difaaciisa ka beri noqo, bal wuxuu lahaa: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina, fasdac biamrika maa calayka qadaadatun wabshir bidaka waqara minka cuyuuna, wadacawtanii wazacamta anaka naasixii walaqad sadaqta wakunta qablu amiina, wacaradta diinan qad calimtu biannahu min khayri adyaani albariyati diina, walowla almalaamatu aw xidaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waa gabay Abu Taalib uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay inaanay ku soo gaadhin ilaa ciidda lay hoos dhigo, inaanay ku taaban karayn, ee diintaada faafi oo bishaarayso oo indhahaagu ha ku doogsadaan arrintaa. Waad ii yeedhay oo xaq baad ii sheegtay, waanan ogay inaad run sheegayso. Waxaad ii soo bandhigtay diin aan ogahay diimaha adduunyada yaalata ugu khayr badan inay tahay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, Abu Taalib baa leh, haddaanan ka baqanayn canaan iyo cay waan geli laha, laakiin geli maayo, canaan iyo cay baan ka baqanayaa buu leeyahy Abu Taalib. Abu Taalib waa ahlu naar. Waxaanuu rasuulku sheegay sal allahu calayh wasalam gaalada naarta aan ka baxayna ehelkeeda ah qofka ugu cadaabta yar inuu yahay. Waxaa loo gelinayaa laba kaboodoo naara ama cagihiisaa naar la saaraya inta meel bannaan la istaajiyo.
Maskaxdiisaa karkaraysa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu, ninkii Ibnu Daqina la odhan jiray baa ku yidhi anaa ku ilaalinaya. Muddaanu ilaalinayay ilaa markii dambe ka daalay. Maalin maalmaha ka mid a Abubakar wuxuu go'aansaday, sida Bukhaari saxiixa ku soo saaray min xadiidi Caaisha, inuu hijroodo Ilaahay dartii uuga taga Maka markii la dhibay. Waa xilligii rasuulkuba aanu Madiina u hijroon calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto Abubakar oo sii socda ayuu Ibnu Daqina kula kulmay bannaanka Maka. Xaggaad u socotaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi tolkay baa ii diiday inaan diinta Ilaahay ugu caabudo si xora, waxaanan rabaa inaan dhulka Ilaahay socdo oo aan Ilaahay si xora u caabudo. Ibnu Daqina reerka Qaaro la ydhaha buu sayid u ahaa ama suldaan u ahaa. Dabeete wuxuu ku yidhi Abubakarow, adigoo kale lama saaro mana baxee, magaalada Maka ku soo noqo, nin qaraabada xidhiidhiyo oo dadka dhibana ka dulqaadaa tahaye, maanta laga bilaabo anaa ku ilaalinaya buu ku yidhi. Waana gaal mushrika. Abubakar ma diidin, wuu soo raacay, xaramkaa la soo galay. Ibnu Daqina ubadkiisii iyo tolkii oo seefihii ku jeeni qaaran ayuu khudbadeeyo, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo Abubakar nin la saaro iyo nin baxatoona ma ahee, anuu ilaaladayda ku jiraa, ninka taataabtow anaad isoo weerartay. Quraysh waxay ku yidhaahdeen Ibnu Daqina dhib male, waanu nabadgelin doonaa Abubakare, yaanuu qur-aanka kor u qaadin markuu tukanayo. Waayo Abubakar u qalbi jilicsanaa, markuu qur-aan akhriyo uu ooyi jiray. Dabeeto waay buu yidhi Ibnu Daqina. Abubakar wuxuu ku yidhi ilaahaaga caabud. Sidii buu Abubakar gurigiisa ku yimid, nin maalqabeenana uu ahaa. Magaalada Makana aad bay u kulushay. Abubakar waxaa u muuqatay inuu gurigiisa dabaq yaroo sare oo berendaa uu saaro, halkaa ku cibaadaysto. Dabaqii yaraa ee sare uu saaray, halkiibuu ku cibaadaysanayay ilaa maalin maalmaha ka mida ilmadii ka qaali noqoto uu ooyey isagoo halka sare saaran oo qur-aan akhriyaya, qur-aankiina kor uu qaadmay. Markaasay dumarkii iyo ciyaalkii mushrikiinta oo dhami ku soo urureen oo dhegaysanayeen, ilaan af carabiga way ku dhasheen, way fahmayeen. Quraysh baa soo yaacdo, Ibnu Daqinay u tageen, waxay ku yidhahdeen ninkii aad nagu soo celisay ee aad damaanad qaaday ammaankiisu ballankii uu ka baxay, qur-aankaynu nidhi hoos u dhig buu kor u qaaday, dumarkaygii ubadkayga waanu baqanaynaa, naga soo gaadh. Ibnu Daqina Abubakar u yimid, wuxuu ku yidhi laba soo kala gal, inaad ii soo celisa ballankaygan Quraysh kugu soo fasaxo waxay doonaan kugu sameeyaane, iyo inaad hoos u dhigto qur-aankaaga. Abubakar maxaad ka filaysaa? Wuxuu ku yidhi Abubakar waan kuu soo celiyey ballankaagii, maanta laga bilaabo waxaanan ku raali noqday Ilaahay ilaalintiisa, iska tag adigu. Bartiibuu qur-aankiisa ku akhrisanayay, kor u qaadanayay, siduu doono Ilahay u caabuday. Dib dambaysanoo lama hadal Quraysh. Intaa biidni illaahi tacaala waxaynu kaga gudbaynaa waxyaabaha ay bannaan tahay gaalo in lala wadaago, heshiis lala gala hadday tahay, sadaqa la siiya hadday tahay iyo keyrkeedba biidni illahi tacaala. Ictiraafka ay Yuhuudi ictiraaftay Somaliland waxaa ka soo noqday falcelimo fara badan baa ka soo noqday. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalkeennu, wixii dhintana Allah u naxariista, waxa noolna Allah xifdiye, waxay isku dayeen xaaladahan in tilmaami doonno markay arkeen in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan inaynu kala fuqno qoladaynu iska laalaadnee hore Soomaaliya ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha hadda jooguu fududeeyey inuu dalalka adduun ka mida uu ka soo helo ictiraafka aynu doonaynin. Taasi markay dhacday, dadka qaarkood aqraad gaaray lahaayeen, laba qarad ama laba ujeeddo ama laba arrimood bay dadku ka fikirayaan. Arrinta koowaad, haddii dal gaar u taagan oo madax bannaan uu noqdo dalka Somaliland, waxaynu waayeynaa meeshay degan yihiin iyo macdanta dalkooda taalla si aynu la wadaagi lahayn, oo waynu halkaasaynu ku shuf beelaynaa. Waa madaxda Soomaaliya sida aaminsanayd, shacabkoodana waxay ka dhaadhiciyeen haddii Somaliland ay gaar noqoto oo dowlad ictiraafo ay noqoto oo hub ay hesho, inaga inalaynaysaa, way inaga aarsanaysaa, iyagana baqaa u geynaya, qaylada ka dhacsiya, cabaad ka dhacaya. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa markay mudaharaad soo qabanqaabiyaan dumar iyo odayaal iyo nin dhallinyaro ah inay wax wada cabsan inay sakhraansan yihin baad mooddaa markay hadlayaan. Mid wuxuu leeyahy Somaliland baan isku soo qarxinayaa.
Mid wuxuu leeyahay Somaliland hala duqeeyo, mid wuxuu leeyahay Somaliland waa Yuhuudi, Al-Shabaab oo idinmee. Xataa siyaasiyiintoodii, madaxdoodii, madaxweynayaasha qaar soo mareen oo le Al-Shabaab ha tagto Somaliland. Waxaad ogeydeen maalmo dhoweed qaarkood inay Laascaanood iskaga soo duubayeen iyagoo wejiga duubtay, codad iyo fiidiyoya ay leeyihin Somaliland baanu tegaynaa. In yar bal faham guud aynu ka qaadanno waxa jira. Laba arrimood baa u baahan in la kala fahmo. Somaliland iyo Soomaaliya midna dal muu ahayn. Wixii ka horreeyey 60kii midna dal ma ahayn adduunyadu ictiraafsantay oo dal gaar u taagan muu ahayn oo dhisan. Isku midna may ahaynoo waxba may wadaagayn, waxba kamay dhaxayn. Nimanka gaalada ah ee reer Yurub Afrika oo iska wada degan bay soo weerareen. Midban yar buu fadhiistay. Dadkuna way kala dhiig kulul yihiin. Qaarkoodna way isku sii wada daayeenoo ilaa imakay dul fadhiyaan gaaladii. Qaarkoodna way iska haafqabteen, qaarkoodna toos bay u xakameeyeen. Laba qolo oo gaalada ka mida ayaa ugu xumaa, qolada la Talyaaniga iyo qolada Faransiiska, labadaasaa ugu xumaa. Waxba kamay tegi jirin ciday gumaystaan oo aanay baaba'san jirin. Meelahay qabsadeenna ama mustacmaraa la odhan jiray oo waa meel ay gumaysteen, meelna maxmiyaa la odhan jiro oo waa protectorate ba lahda, waa meelay ilaalin jireen keliya, shaqana kumay lahayn. Meelaha aad loogu baaba'saday gaalada dalkanaa ka mid ahaa. Somaliland markay yimaadeen awowyaasheen waxay u shardiyeen inaanay halkan ku dhalin. Hal qof baa la sheegaa, boqoraddii Elizabeth la odhan jiray ee ku dhalatay magaalada Boorama oo keliya ku dhalatay wax gaala Somaliland. Gabadhu markay dhalaysay uur yeelato qaad baa la odhan jiro dalkaa geyso. Sidaa daraaddeed mujtamac caddaani dalkeena kuma noola. Waxay kaloy aad ugu dadaaleen inay diintooda ilaashadaan. Sidaa daraaddeed haddaad eegto meel fog baa tegina Soomaaliya, gobol kasta iyo magaalo kasta intaasoo kiniisadood baa ku yaalla. Kiniisad keliya maaha, intaasoo kiniisadood baa ku yaalla. Baydhabo kiniisadaa ku yaalla oo Muqdisho kiniisadaa ku yaalla. Meel walba waxay ku leeyihin mujtamac. Somaliland Hargeysa oo keliya ayay xabaalaha ku lahaayeen dudumeyroo kiniisadoo aan shaqayn imanka. Waa dowladda Ingiriiska awoodda leh ee adduunka barya galbeedba gumaysatay. Halkaa midh bay ka samaysatay xabaalo ay ku aasaan gaaladooda. Waad ogtihiin oo taa laydiin sheegi maayo. Waxaynu ahayn maxmiya, maynu ahayn mustacmara, dad la gumaystay maynu ahayn. Sidaa daraaddeed baa dalkeenna khayraadkiisu sidiibuu u dihinyey. May guran saliideennii, may guran khayraadkii dalkeenna ku jiray oo may qaadan siday Faransiis u sameeyeen waddamada Islaamka. 1960kii 26kii Juun ayay inaga baxeen oo aynu erinay. Xataa waxay inoo soo gaadheen aanu idin barno sida wax loo qoray, wax loo akhriyo iyo sida laysu maamulo. Waynu erinay. Military awoodlana xataa way inoo sii dhiseen oo sida Soomaaliya ma ahayn. Soomaaliya Faransiisku wax militariya muu dhisin, wax militariya may lahayn. 60kii markii ay baxeen 26kii Juun, 5 cisho kadib Julaay 1deedii bay qoladaa kale Soomaaliyana ay qaadatay xorriyaddii gumaysiga ay iska dul qaadeen. Iyaga waa la gumaysan jiray. Kadibna shacabkeennii oo qiiraysan ayaa baarlamaankii iyo siyaasiyiintii ku qasbay inaanay ku dhawaaqin qaraar aan ahayn in lagu biiro Soomaaliya oo la raadiyo shantii Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay NFD iyo hadday tahay Kililka Shanaad, shantii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddaa calanka Soomaaliya waxaad ku arkaysaa xidig shan gees leh. Shantii Soomaaliya cid ka tanaasushay ma jirto, waa la raadinayay. Cumar Carte Qaalib Allah u naxariistay wuxuu yidhi baarlamaankii qaar faashilo hortaagnaayeen, waxay lahaayeen car wax kale ha ku dhawaaqaan, inay nalaayaan baabay doonayeenba. Dadku aad ba u qiiraysnaayeen. Hadiyad waa tii loo siiye la qaaday ee la isku daray labadii dal. Wax midow ahoo rasmiyi muu dhicin. Sidaa markii la iskugu daray isla 60kii markiiba tabashaa timid. Isla 1960kii, waxaan u malaynayaa isla Augusto, markii Cabdirashiid Cali Sharmeerke uu yimid Somaliland, Tima Caddaa la kulmay, Allah u naxariistay, gabyaagii Maxamed Suldaan Tima Cadde la odhan jiray. Dabadeeta Tima Cadde Maxamed Cabdilaahi Suldaan markii uu la kulmay gabay buu tiriyey. Gabaygaa cabashaa ka muuqatay. Hadda waa bile kadib bunjigii baarlamaankow Dekadii Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaada. Aduu gabay noocaas u tiriyuu ka cabanayuu leeyahay wixiiba waad qaadateen. Waayo doorbid fara badan baa la sameeyey. Waxay qaateen madaxweynihii oo Aadan Cadde ahaa, waxay qaateen ra'iisul wasaarihii oo Cabdirashiid Cali Sharmaarka ahaa, waxay qaateen wasiirkii arrimaha gudaha oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ahaa, waxay qaateen wasiirkii arrimaha dibadda oo Cabdilaahi Ciise Maxamuud odhan jiray, waxay qaateen wasiirkii maaliyadda oo Cismaan Axmed Roobale la odhan jiray, waxay qaateen taliyihii ciidanka militariga oo Daa'uud Xirsi baa la odhan jiray, waxay qaateen kii booliska waxaa la odhan jiray Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan, waxay qaateen 90kii xubnood ee baarlamaanka 70 ka mid ay qaateen, 20 keliyay u reebeen reer Somaliland, 70 bay iyagu qaateen. Iyadoo dadkii Somaliland ka tago ugu horeeyo Maxaa Juraani Gaal iyo raggii waaweynaa aanay baarlamaankaba soo gaadhin baa la yidhi waa lagu kala dareere, iska noqda. Midowgii saas ku ansaxay, midow ansaxayna ma jirin. Isla markii wax yar kadib 61kii inqilaab baa dhacay, fashilmay, Hargeysa, Berbera iyo Burco ka dhacay iyo Boorame, oo markiiba fashilmo, laakiin dad badanna lagu laayey, ilaa 23 sarkaal oo laba ay laba xidigla ahaayeen ayaa ku jiray, Xasan Kayd iyo Aadan Kongo iyo rag lamida. 23kii adugu waxna waa la dilay, waxna maxkamad baa la saaray. Xamar inta loo qaada maxkamad la saaray. Maxkamaddii la saaray wax dembiya way ku weyday. Sababtay ugu weydeyna wuxuu ahaa dee wax ka dhexeeyey xukun lagu qaadayba waa la waayey, xukunba ma jirin lagu xukumaa. Kuwaasina Italian Penal Code bay haysteen, kuwana Indian Penal Code bay haysteen, xukun lagu qaadayba waa la waayey. 23kii wixii dhintay mooyaane, malaa mid baa dhintay, intii kale oodaa laga qaaday waa la sii daayey. Ilaan midoobe ma jirin la midoobay, isku dar unbaa jira, laba dal waa la isku daray, wax lagu heshiiyey oo lagu midoobay ma jirin. 61kii inqilaabkaasaa dhacay. Markaad ka soo gudubteed waxoogaa soo socoto, 75kii waa xilliga la odhan karo dowladda Soomaaliya waa xilligay burburtay. Waxaa la sameeyey waxa la odhan jiray xeerka qoyska. Xeerka qoysku wuxuu ahaa wax ishtiraakiyada laga soo gaadhay oo ah rag iyo dumarkaas siman xagga dhaxalka. Ilaahay soomuu odhan lidakari mithlu xadi lunhayeyn, intaa la beeniyo ayuu macnihiisu ahaa. Siyaad Barraa khudbadeeyey 75kii, waa hadalkuu ku gaaloobay, culamada qaarna ay ku gaalaysiiyeen, uu yidhi thuluth iyo rubuc iyo thumun iyo jin lama aqbalayo. Sheekh Albaani wuxuu yidhi Siyaad Barre waa gaal kaafira, wuu gaalaysiiyey. Waxaa lay soo naqliyey Ibn Baasna inuu gaalaysiiyey. Hadalka Albaani waan dhegaystay, wuxuu ku jiraa Silsilad Huda wa Nuur, inuu yidhi Siyaad Barre gaal kaafira wey, diinta Islaam ka baxay. Isla markii waxa dhacay wadaaddo 10 ah oo aad u dhiiran oo badankoodu jaamacadaha Sacuudiga ay ka soo noqdeen ayaa ka hor yimid xeerkii qoyska. 75kii waa tii la laayey wadaadadii. Sababtuna ay u laayeenna waxay ahayd wadaadadii wadaad xumayaasha ahaa ee dowladda hoos fadhiyey ayaa la weydiiye oo lagu yidhi aayadda qur-aankaa in la dafiro wax dhibaatay may ku sugantay? Markaasay yidhaahdeen wax dhibaatay kuma sugna. Markaasuu Siyaad Barre yidhi 10-kaa wadaad inaan laayo soo fatwoon maysaan? Xamar gudaheed bay ka dhacday. Markaasay yidhahdeen haa. Qaar baaba yidhi waa niman wax cabsan oo waxbay soo cabeen, way sakhraansan yihin. Waa niman kale, rag iyo dumar ma sina, Ilaahay wuxuu yidhi lidakari mithli xadin unhayayn. 10kiiba waa la dilay. Isla maalintii 10-kaa wadaad la dilay, laba diyaaradood oo loogu dabaaldegiyey dilka wadaadada ayaa isku dhacay oo xaafad Muqdisho ka mida ku dul dhacay oo gubay xaafaddii. Waa markay dowladda Soomaaliya baaba'day weeye. Waxaa yimid baabi'ii dowladda oo ah 77kii, dagaalkii lala galay Etoobiya oo ay dee reer Somaliland iyo ciddii u timid oo quri ay la galeen. Dagaalkaa 77kii dee Soomaaliya dadkii la odhan jiro o dhan may gelin. Hargeysaa laga abaabulayey oo talisku uu fadhiyey, Hargeysaa laga duulayey. Dadka ugu faraha badan ee Etoobiya jebiyey, ama ha noqdaan taliyaal ama ha noqdaan shacabe, dalkan dadkii joogay bay ahaayeen ee Xabashi la dagaalamay. 77kii markii Soomaaliya la soo jebiyey, la soo celiyey ciidankii, waxa la laayey dadkii waxgaradka ahaa ee dagaalka hogaaminayey ee derajada sare lahaa ee u dhashay Somaliland, oo Siyaad Barre amar uu ku bixiyey in gaar loo beegsado oo la baabiyo, la laayo. Waxaa ka marakacay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Puntland, Oo yidhi qaar aniga ila joogay oon hogaaminayey oo dhinacaa Ogaadeen iyo jooga ayaa laygu yidhi nagu soo wareeji si aanu u layno ilaa 17 20. Waan u diiday buu yidhi. Waa kii jabhadda la baxay ee markii dambe la dagaalamay. Waxaa timid in la dilay nin kornayl ahaa oo la odhan jiray Axmed Aadam, tiyaatarka agtiisa iyo caanaha riya meelahaasa lagu dilay 86-kii. 86-kii waxay dowladdu bilowday wax bandoo la yidhaha. Dowladdii Siyaad Barre bandoodu waa 6da habeennimo ilaa subaxda inaanu wax dhaqaaqin. Qofka dhaqaaqe ee suuqa socdee la arko seexawaa baa lagu qorayaa, 1000 shilin baa lagu ganaaxayaa. 1000-ka shilin waa ilaa $300 xilligaa lacagtu qiimay lahayd. Macnaheedu wuxuu dhacayaa salaad maqrib oo masaajid lagu tukanayaa ma jirto, salaad cishaa'i oo masaajid lagu tukanayaa ma jirto, salaad subax oo masaajid lagu tukanayaana ma jirto. Qofka u soo baxa salaad subax ee masaajid tagay sii socda ama cishaa'i seexawaa baa lagu qoraya, kunkaasaa lagu ganaaxaya. Nin waaqacadaa taagnaa wuxuu ii sheegay inuu nin askariyo taliyihiisii u tegey, daalimiintii Soomaaliya ka mid ah. Dabeete uu ku yidhi inaan guursadaan doonayaayo wax lacagana ma hayo. Dabadeete wuxuu ku yidhi seexawaaga soo ururso adigu, ilaa 20 ilaa 30 seexawaa ii keen. Wuxuu ka qaadayaa min 1000, waa 30,000, lacag ciiddaa leg weeyaan. Wuxuu yidhi habeenkaa wixii seexawaa la soo ururiyey, waa ninkii waaqicadaa taagnaaba ii sheegay, habeenkaa wixii la soo ururiyey subaxdii isagaa loo jarayey boonada, isagaa qaadanayay lacagta urursanayay, uu ku aroosto uu ku aqalgalay. Anigoo ilaa 5 jira meelaha waxaan sii xasuustaa bandooda marka la soo rogo mararka qaarkood gawaadhi yaroo hoon yar ku xidhnaan jiraa dhex mari jiray suuqa, lama bixi jirin. Waxaan xasuustaa waxaan ku jirnay guri laba qoloo suuligu dibadda ku yaallo, looma bixi jirin habeenkaa suuli. Bandood marka la soo rogo bes waad fadhiyaysa halkaas ku xidhnaanaysaa. Ilaa 88-kii dagaalku bilaabmay waxa socday dhibaatadaasaa socotay. 88-kii waa kii dagaalku dhacay, Ilaahay waa kii ka saaray halkan. Waxa dhacday masaajidka Cali Jawhar, masaajidka la dhahda Xamar ku yaalla, in mudaharaad uu ka dhacay oo xaafadda Hodan. Mudaharaadka markii hore dad baa masaajidka khudbaddii jimcu maray ka baxeen, dadku mudaharaaday, kadibna ciyaal iskuuliya dad baa ku soo biiray isku jira, qabiil sooca may ahayn. Mudaharaadka uu dhammaado waa la kala yaacay, malaha nin janana la dilay markaas ama sirdoona waa lagu kala dareeray. In yar kadib dadkii Somaliland u dhashay ee xaafaddaa deganaa iyo Muqdisho intoodii la gaari karayey oo dhan baa la soo ururiyey. 89-kii xasuuqii aad maqashay Aljasiira ayaa dhacay. 12 jir baa ku jiray reer Somaliland, 70 jir baa ku jiray. Inta la soo ururiyey oo badda Aljasiira la keenay xeebtaa, qaar waxay leeyihiin meesha taagnaa gaadhi baroonaa lagu laayay, qaarna waxay leeyihiin maya askar ayaa xabad la dhacday. Hal nin baa ka badbaaday oo dhowr goor laga waraystay BBC-da iyo meelo badan laga waraystay. Xasuuqaasina Xamar buu ka dhacay oo sidaasaa dadkaa loo laayay, Aljasiira lagu laayay. Intaasoo dhani markay dhacday, dadkii sidaa loo laayay, xoolahoodii la qaatay, ninkoodii wanaagsanaa oo dhan la dilay, xukunkii loo diiday laga xistiyey, dekedii, baarlamaankii, xukunkii iyo xilkii oo dhan laga xigsaday. Dadkani dad la gumaysan kara ma aha, xaqooda dad la haysan karana ma aha. Dalkoodii way la soo noqdeen. Ilaahay baana ammaankaa iyo amnigaa siiyey, awoodayay ku keeneen iyo fariidnimo ay ku keeneen toona ma jirto. Dalkeenni waa la ictiraafay, Ilaahay baa mahadle subxaana. Hal dal baa ictiraafay, Ilaahay inoo soo badiyo dalal badanna inoo keeno. Taasi waxay keentay cadow fara badan oo qaarna inoo muuqdeen, qaarna naga qarsoonaayeen inuu soo baxay. Waxaa ka mid ah ee ayaga waxaa la yidhaahdo in dacaayad laynoogu sameeyey. Wadaadada qaarkood calanka Yuhuudda loo huwiyey, dumarka qaarkood nin Yuhuudiya oo niqaab ka qaadaya lagu sawiray. Markaasaa wadaadadoodii ama Umal dheh, ama waxaad tidhaahdaa kii la odhan jiray Xaliika dheh, ama ina Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir dheh, mid walba intuu mikrofon soo qaatay buu yidhi dumarkoodiiba Yuhuuddu xijaabkii ka qaadaysa. Waa wax kombyuutar lagu sameeyey, xataa may hubsan. Markaasaa qaarkood markay ogaadeen inay been ahayd way ka cudurdaarteen. Umal iyo ilaa imika way ku dhegsan yihin, kamay cudurdaaran. Waxaa la yidhi laba nin baa shimbir bay meel dheer ka arkeen haad. Mid baa yidhi waa ri, midna wuxuu yidhi waa haad. In yar markay u soo jireen buu duulay, meeluu ka noqday maaha. Wuxuu yidhi waa ri buu yidhi, haba duusha hadday doontee.
Halkiibay taagan yihiin qaarkood, iyadoo ee ay tahay oy og yihiin bay ku leeyihin maya, way dhacday taasi, ka noqon mayno. Waa cadaawadda ku jirta wadaadada abaabulan. Sidoo kale dadka qaarkood, Xasan Sheekh Cali ninka la yidhaahdo, nin brofesora maaha ka haysta Soomaaliya, nin brofesora, wiiggan wiiggii ka horreeyey bay ku qabteen nadwo Xamar. Waxay isku waafaqeen in Somaliland dadka degan dhiiggoodu xalaaliyey, in la laayo ay tahay, welibana layntooda in loo soo kaxaysto dowlado shisheeye ay tahay oo waajib ay tahay taas. Waxay taa welibana u sin saarayeen inay u hayaan sharciyo gaalo ay qortay, gaalo oo u bannaynaya dadka Somaliland in la laayo, la baabi'iyo. Ninka loo yaqaano Maxamed Idriis Ducaale Soomaali maba aha, waa Tigrey, Soomaalidu ku dhex koray bes, inay hooyadii Soomaaliyeed baa laga yaabaa. Isagu wuxuu soo jeediyey in maraakiib inta lagu soo guro ciidan Saylac laga soo dejiyo, xaggaa galbeedka Somaliland laga soo dumiyo. Hadde waa wadaad. Arrinta saddexaad waxay tahay, dadka qaarkood waxay soo qabanqaabiyeen Xamar, sida Cali Wajiis ninka la yidhaahda iyo Bashiir Salaad iyo mudaharaado waaweyn oo Xamar ka dhacay, ilaa malaha waa loo diiday Puntland meelahan kusoo dhow ka dhacay. Somaliland ictiraafkii Israa'iil ictiraaftaan ka soo horjeednaa bay dhahdeeno. Dumarku waxay lahaayeen waanu isqarxinaynaa, Somaliland baan isku qarxinaa. Waa dumar. Gabadh baa inta mikrofon qabstay bay tidhi imsaa isoo raacaya, wixii meesha joogay gacanta way taageen, waan is wada qarxinaa bay kuleen kulligiin, Somaliland baan soo qarxinaa. Gaalada ilaalinaysa ee madaxtooyadooda ku jirta ee wasaaradooda furaw haysaa uma tirsana. Wadaadadoodu way gaalaysiinayeen oo diintay ka saarayeen. Xasaan ninka la yidhaahdaa ictiraafka Israa'iil qof ku farxa waa gaal buu yidhi, sacabkaa loo tumayey masaajidkoo la buuxo weliba ayuu gaalaysiinayey. Umal ninka la yidhahdaa shubahaad buu soo arooriyey fara badanoo shubahaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Somaliland hadday go'do iyadana waa laga sii go'ayaa. Waxay leenahay maa buni calaa baatilin fahuwa baatil. Somaliland cidba kamay go'inba, dal madax bannaan bay ahayd. Haddii xataa la cid baa go'day, Soomaaliya go'day. Waayo 91-kii markii dowladdii Soomaaliya baaba'day, Somaliland dowlad samaysan bay noqotay. Soomaaliya ilaa imika dowlad may samaysan, iyagaa go'ay. In iyagu inagu soo biiraan bay hedo, maadaama dowladdeenu ay samaysatay aynala wadaagaan. Wax allaale waxay nagu darseen ma jirto ilaa maanta xabaddii dhashtaas aysaa shalay soo kamay dhacayn meeshan maamaygu degaan maxaa la dhahdaa, Baydhabay ka dhacaysay shalay ugu dambeysay, xaala ugu dambeysay ka dhacaysay, daraad bay ka dhacaysay oo dagaal ka socday oo baron laysla dhacayo, laysku diliyey. Inay iyagu inagu soo biiraan bay iyagaa inaga go'ay. Dowladda horqaadatay xorriyadduna dowladdeenay ahayd, innagaa ka hor qaadanay 5 cisho. Soomaalida saxdii waa teenna weeye, dowladda in lagu soo biiro ay tahay waa teenna. In iyagu Somaliland la baxaan bay haday inagu soo biiraan, iyagaa inaga goo cararay. Ha helaan weligoodba ama kursigii Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa ama waraaqa haystaan. Sida saxdaa dowladda saxdii taagan waa teenna. Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun isagu wuxuu yidhi ictiraafka Yuhuuddu wuxuu keenayaa inaynu dulmino Falastiiniyiinta. Waxay leenahay dadkaa garta qaadi doona. Falastiin lacag baynu u ururinay, masaajiddeynaynuga ururinay, malaayiin dollar baa loo ururiyey oo lagu caawinayo. Maynu diidin jiritaankooda Yuhuudda laaya, inagu maynu dalkoodana maynu keenin. Madaxweynaheenu dalalka adduunyadu warqadu kala diray, mid walbana ictiraafa buu yidhi, Yuhuud baa ka soo dhex bado in ictiraaftay. Maxaynu ku samaynay Falastiiniyiin marka? Gaal iyo islaamba waraaqaynu u dirnoo, gaal baa inoo soo jawaabay. Ma dhibaataynu u geysanay? Iyagu dowlad jirta iyagoon lahayn, Falastiiniyiintu dowlad jirta tuulo qura iyagoon haysan bay dhahayn Somaliland ma jirto, wayna dafireen. Waraaqay soo saareen oy meel kasta u direen, Somaliland ma jirta, Soomaaliya mid ah, Somaliland hala baabiyo. Iyagaa ina dulmiyey labada, inagu mayna dulmiyin, dhibaatana umayna geysan. Sidoo kale wuxuu dafiray xuduud wax la yidhaha inaanay jirin. Dagaalkii Laascaanood xuduudi ma jirtiba, laguma dagaalami karo, haddana wuu dafiray. Madhabkaasina waa madhabkii khawaarijta, madhab Ahlu Sunna maaha. Isagu wuxuu sitaa baasaboorka Norway, waa citizen. Baybalkaa lagugu dhaaranaya, gacanta midig baa lagu saarayaa, bidixdana waa taagaysaa. Waxaad ku dhaaranaysaa inaad ilaalinaysa qawaaniinta dalka, inaad ilaalinaysa shuruucdiisa. Shuruucdiisa maxaa ka mid ah? Inuu ninku gabadh isu bedeli karo, gabadhu nin isku bedeli karto, ninna nin guursan karo, khamrigu inuu xalaal yahay, zinadu inay xalaal tahay ayaad ku dhaaranaysaad, ballan ku qaadaysaa. Istixlaalkaasi qalbiga hadduu galo, culamada qaar baa yidhi waa gaalnimo. Anigu mama gaalaysiinayno, citizenkiisina ha iska sitee, u gaalaysiin mayno. Dalkeenana nin kasta, wadaad iyo waaweynba, waynu ka difaacaynaa. Waxaan baraarujinaya hal arrin: haddii wadaad xume uu jiro oo wadaad xume dadka uu dhibaato u geysto, in wadaadada oo dhan laysku qaado Oo la wada caayo la dan gaari leeyihin ama cid gaalay ku xidhan yihin ma aha. Wadaad baa jira dalkiisa jecel. Kuwii calanka Yuhuudda loo xidhay lagu dacaadeynayba dee Somalilander weeyaan, wadaadana way yihiin. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo, madaxdeenna Allah ha gargaaro, ha guuleeyo, dembigoodii kii waalidkoodbana Allah ha dhaafo, wanaagga ay wadaana Allah ku garab galo, inta dhimanna Allah inoo dhammaystiro, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, askarteena iyo ciidankeenna iyo cid kasta oo inaga midana Ilaahay ha dhowro, cadowga Allah inaga ilaaliyo, ama Al-Shabaab ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, ammaankeena Allah inoo sugo, ammaankeena Allah inoo sugo, Allah inoo ilaaliyo, wax khalkhalay dhibaato Ilahay inuma keeno, dembigeena kii waalidkeennana Allah ha dhaafo, jannatulfirdowsa hoygeena Allah ka yeelo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.